Dhegeysiga dacwaddan oo shalay ka bilaabantay maxkamadda degmada Hargeysa waxaa eedeysanayaasha kale ah Cabdi Yuusuf Mahdi iyo Cumar Cismaan lagu helay inay ku gafeen xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeer lambar 69/2015, kadib markii ay sifo sharciga baarmarsan uga soo qabsadeen deegaanka Gacanka Milixda oo 12 kilomitir u jira deegaanka Ceelsheekh lix harimacad oo ay doonayeen in ay ka ganacsadaan. Intii ay socotay dhegeysiga dacwadda labada eedeysane, waxaa maxkamadda horteeda uu xafiiska xeer ilaalintu keenay caddaymo muujinaya dacwadda loo haysto, sida markhaatiyaal iyo lixdii harimacad ee ay soo qabsadeen. Waxaa xukunka maxkamadda oo ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland iyo dadweyne kale ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergel.
Xukunka maxkamadda degmada: dembiilayaal Cumar Yuusuf Mahdi oo da'diisu ay tahay 29 jir, ina Caasho Aadan, iyo dembiilaha labaad ee Cumar Cusmaan Maxamed oo da'diisu tahay 47 jir, ina Aamino Cali, oo ku gafay xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeer lambar 69/2015, qodobka 27aad faqradda ba'ta iyo qodobka 28aad faqradda koowaad iyo qodobka 31aad ee isla xeerkan oo lala akhriyo qodobada 71, 45, 61 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegaya dembi si wada jira loo galay iyo inay haba juwal yihiin caadaystayaal dembi ama dembi quutayaal iyo xaalaadka dembiga la cuslayn karo. Waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sanno oo xadhig ah iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo xadhig ah oo la socda oo aan iib lahayn. 2, maxkamaddu xorriyaddooda ayay u celisay 60 midh ee harimacad ee lagu soo qabtay dembiilayaasha laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 27-ka bisha sideedaad 2018. Wasaaradda deegaanka waxaa maxkamaddu ay ku amraysaa: 1, inay geyso deegaankoodii markii hore laga soo qafaashay. 3, maxkamaddu waxaa kale oo ay la wareegtay kuna wareejisay qaranka gaadhiga seerafta ah ee lambarkiisu yahay 29965 Somaliland, maadaama mar labaad lagu galay faldembiyeed tahriibin duurjoog. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqday xukunkan maanta oo bishu tahay 27-ka bisha sideedaad 2018. 5, xukunkan rafcaan ayaa uga furan haddii ay ku qanci waayaan muddo 30 cisho gudahooda sida uu xeerku qabo.
Xukunka maxkamadda kadib waxaa dareenkooda ku aadan xukunkan ka hadlay wakiilka xafiiska xeer ilaalinta Aadan Salaad Seed, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, Xasan Yuusuf Faarax, maamulaha wasaaradda deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyo laba xidigle Axmed Iimaan Madar, taliyaha ciidanka badda ee deegaanka Ceelsheekh.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay, qaranka Somaliland ugu faraxsan yahay, cid kasta oo naxariis bini'aadanimo ku jirta ay ugu faraxsan tahay guusha ballaadhan ee ay garsoorkeena qaranku heerarkooda kala duwani ay ka gaadheen ilaalinta xuquuqda bili'aadanka. Markii ay dhammaystireen ay u gudbeen inay ilaaliyaan xuquuqda duurjoogta iyo deegaanka.
Maxkamadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waananu ku qanacsannahay xukunkaa ay maxkamaddu soo saartay. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay haddaanu nahay xeeraal ahaan.
Waxaan u mahadnaqanaa ka wasaarad ahaan maxkamadda degmada Hargeysa, guddoomiyaha maxkamadda Cabdirashiid Bergeel, oo aanu ugu mahadnaqayno sida wanaagsan ee mar walba wasaaradda deegaanka kula shaqeeyaan.
Ciidanka badda iyo ilaalada xeebuhu wuxuu teedsan yahay ama degan yahay ilaa Lowyacaddo ilaa Ceelaayo. Intaa waa waxaanu difaac u nahay oonu ugu jirnaa wax alla wixii badda sharci darre kaga soo degaya ama kaga dhoofaya.